Waxaan ognahay magaalaba magaalada ay ka dhir badan tahay inay ka qurux badan tahay. Cabdiwaaxid Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayuu tagaa, islamarkaasna wuxuu soo qaadaa dhirtan gadaasheeda ka muuqato oo fara badan, asagoo ka iibiya dadka magaalada Muqdisho. Guri kasta oo cusub oo magaalada Muqdisho laga dhiso waxa uu ka mid yahay dadka dhirtooda laga gado. Cabdiwaaxid oo aan waraysi kooban halkan kula yeelanay ayaa nooga warbixiyey shaqadan iyo sida uu ku bilaabay. Soo dhawow Cabdiwaaxid, waxaa ka mid tahay dadka dhirta gada. Shaqadan maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay shaqadan horta abkagaar wiilka ammaan waa allahay, aabaheygaan ka dhalay, aabaheygisina aabihiisa uu kasii dhalay, ilaa ab iyo awulna u leenahay. Macnaha aad iyo aad xili badan aan ku dhex jirnaa. Adiga abkagaaraan u sheegta ani ahaanteydii wax oo macnaha buug iyo qalin ama jaamacad aan usoo maray, borseed aan usoo maray malaha. Geedka anoo naas nuugayaa aan arkay, waa ku soo qaangaaray xilfadda sidaan dhankayga oogu bilaawday. Waalidka aabbahaygii xilligoo da'diisa markay ulusaataan dhexda oogu qabtay. Xilliga aan ku dhex jira hadda muddo 25 sano camal aan ku dhex jiraa, macnaa aan haayaa.
Marka aqoonta beeraha waxa u leedahay adiga qaab heredity ah ama aabbaa ka dhaxashay?
Aabbaan ka dhaxlay. Khibrad aad iyo aad u saraysaan u leeyahay. Macnaha hadda midka qalinka iyo jaamacadda ka soo baray amanku barseed fiican ayaa laga yaabaaba.
Dhir badana hadda halkan taalla, maxay isugu jiraan?
Waxaa inta iskugu jira kan geed xar waaye. Waxaa la dhahaa xiirey dadaa u yaqaan, dad fakisay dhahaan, adi dadna waa nooc ninba magacuu ku wacaa, laakiin anaga waxaan u naqaanaa fakis. Macnaha xilliga jundiga aan ku soo gaaray waa xilli Talyaaniga geed aab koogiga geeyey oo beerta ku weynaaday aan ka soo jartaa. Maasha Allah, adiga haddana wax dhibaato kuma arko. Magaaladeyda waa dhireynaa. Adiga alaa kula say dadkay ku qaataan ubaxyada waxaan xisaabaa $2 geed walba nidaamkiis. Geed muroodka adiga sida mooskoo kale $5, qumbahoo kale adiga $6 ilaa $4 iyo bar. Wixii oo geed murood eed afar afaray ka bilaawdaan ilaa $5.
Geedahan marka la dhaho manafacaadkooda, ma waxaa jira kuwo sanado kooban ku soo bixi kara iyo kuwo sanado badan qaadanaya in manafacaadkooda la helo?
Aad iyo aad. Waxaa ka jira sida mooskoo kale 9 biloodoo ku dhalaa, saytuunka wuxuu ku dhalaa 2 sano. Haddii xananaysid adiga 2 sano geed xayow kuu noqonaa oo macquul oo dhalaayo. Haddaa adiga hertaa kaa barakatiido maalin biyiisii maalin iskirig, hadday garaafadiisa badan tahayna adiga ilaa 3 sano uu dhalahaa. Macnaa saytuunka hadday garaafadiisa badan tahay waay daawo markii loo isticmaalay iyo markii daawooyinka asoo daawo loo isticmaalina roon geedka tayow yeeshanaa wuu umriyaa. Laakiin se daawo haddii loo adeegsada geedkii xilligoo macnaa sanadkii uu gaarayo waa kasoo hormaa, dhalmo badan oo bixiyaa, miro badan oo bixiyaa. Mirihaas badnaanta haddaa fiirinaysid maahin caafimaad wuxuu fiican yahay markuu geedka kaskiiska ku weynaado, uu ku baaluqo oo miraha kaskiisa ku soo saaro. Markaan hadda aan daawada loo adeegsada, daawada wax taya ee ma keenaysa geedaha, way dishaa.
Shacabka oo kale ama dadka sidee idinka iibsadaan geedahan?
Wallaahi maasha Allah, dad way nagu dhiirigeliyaan. Dad adiga macnaha iska qaabdaran yihiin, waraysi waa qaabdaray kuula imaanayaan. Waxay ku leeyihiin geedkan intaas sano ma sugi karo. War hal sano geed aad sugtay ood maanta aad miro ka goos intee u socotaa? Waaye ad markaa aday maanta aad ka bixisid geedka $10 maanta hadduu kaa tago, meeqa buroodaa u baahanay? Hadda saytuun mar walba u baahanay shiiditaanka, liin dhanaanta oo kale shiiditaankeeda, xilliga kuloolaha oo kale liin dhanaanta doobiyaa loo isticmaalaa. Faafaanta malena ada wax oo hadda qaar way nagu dhiirigeliyaan, qaarna oo jismuraalay kaa dhigaan. Soomaalida kulley ma lagaaga sheekaynaya, saaxiib.
Hadda xilli roobaadaa lagu jiraa, dadka ka waran siday u gataan?
Maasha Allah, xilliga roobaadka dhib ma sheegano, wax nagu soo noqdo ma laha. Fahansiiska hataa ma nagu dheeraynayo qofku, macnaha waa noogu sahalsan tahay xilliga roobka oo jiro, sahal waaye. Macnaha waa qofka erayaal badan makaaga erey badan ma kaagalaya qofka. Saaxiib, biyahaas biyaha xareedda ku shubaa asku soo afjare, biyaha xareedda ku shub bes waa kaa.
Mustaqbalkaaga ka ganacsiga dhirta rajada aa ka leedahay intee leegtahay?
Wallaahi rajadeydii sidaan aniga waalidiintay oo dhaxloo kale wiilasheyda inay iiga dhaalaan walaa gabar xataa cayaalkayga inta oo hadda ii joogto. Hadda been ku sheegaya, waxaa ii joogta hadda cayaal, maasha Allah, waa dhaqanahay, wiil iyo gabaraan baraa aniga hadda wiilasha caruurteyda dhammaan, wiil ilaa gabar oo dhanba wax hadda oo dhir aqooni maba ku jiraanba. Dhammaan waa ilaa Gaalkacyo ilaa Dhoobleydan rag iyo ani dhalo hadda iga maqanaa jiraan.
Oo sidii loo noo soo torbiyeynaa bishii annagaa ogaasimeyno. Qaar ku soo xumaynayaan way jiraan, qaar ku dhaqaayaan waa jiraan, saaxiib. Adoo waxaada lagaa watayaa waxaa lagu leeb weliba 3 bilood, 3 sana lacagtoodan kuu soo raacdaybo, waxaad iga qaadanaysa waxna ma kuu bixin, waxna ma ii bixin oo kugu qabsanaa qofka asoo qiil yar kaa raadinaya.
Waaya, fariinta u dambaysa oo aad la wadaagaysa dadka kugu xiran ama dadka inta badan aana aaminsanayn in dhirta la beerto maxay tahay?
Maasha Allah, horta dhirta haddii la beerto macnaha maasha Allah waxay xar ah hele horta sida oraxdoo kale mala jiilaalkoo kale aad u baxsanay. Marka aad geeda guryahaada ku beeratid, geedaha kala baxaya geed har leh ah iyo geed oo nacfi ah waaye. Macnaha midka harkoo kale oo har leh ku og $3 aan gadanaa, macnaha oo mir lahayn, macnaha oo har leh ku og $3 aan gadanaa. Geedka oo geed muroodkana $4 ilaa $3.50 noocyahaasan kala siisanaa.
Aadaa u mahadsantahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.